Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin, maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin oo dib loo furay. Haddii aada nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, sida caadada aheyd waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa marka hore inaad subscribe noo saartid oo gambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheyd asxaabta hore noogu xirneed Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin. Maqaaxida ayaantaa problem badan ay soo martay. Like-tii iyo subscribe-tii iyo deynta idinku lahaa iyo commentigii ayaa lagaa rabaa. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, alxamdulilah. Adigoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna horta haddaan isu soo laabanay, alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Saaka waxay dhahaan is bad day ay dhahaan mugta, maalin naxdin badan, maalin murugo badan. Yacni subaxi markaad soo toostid, waxa ugu horeeya mobilkaaga aad ka fiirisid noloshaaday saameeyaan ay dhahaan mogtahay. Laakiin xaqiiqatan maanta hadalka xataa waa dhibayaa. Muuqaalkan inaan soo duuba xataa aad iyo aad u igu culus yahay, laakiin waxaan jeclahay walaashay inaan tuso inaan garab taaganahay, qofka ugu horreeya u tacsiyeyna inaan noqdo. Geeri xanuun badan, naxdin badan aan la murugooday ayaa saaka la iisoo sheegay. Ma dhinta waa ilaah, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba geerida way sugaysaa. Iga horey aan kaa dambeeya waayo adduun Nebi Maxamed khayr khalqilaahi uu ku baxay, wallahi inaysan cid sii joogeyn, cid sii joogeyn. Annaga unbaa iska dhaga tirna moogi, cid joogaysa ma laha. Gabadha walaasheen ah, youtuberada ah ood wada garanaysaan oo caan caan dhalayda ah, Hodan Online, xaajigeedii, wadaadkeedii, nolosheedii oo tii Rabbi ay u timid, xalay ku geeriyooday Ingiriiska, magaalada London. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Noloshayda waxaan dhihi karaa waa tacsidii labaad igu xanuun badan oo isoo marto. Geeri aan la ooyo oon ka naxo oo la murugoodo kow waxay ahayd isoo marto 2008-dii, wiilka walaalkii ah oo aniga iga yaraa oo asagoo markaas aroos ah inta guursaday 2 bilood 3 bilood asagoo aroos ah tii Rabbi ku timid oo dhintay. Dhalinyaro markaas soo baxay ahaa, da-da iga yar ahaa, Allah u naxariisto. Waxay ahayd 2008-dii Maarso 25-keed, maalina weligii iloobi doona xataa maaha. Maanta ayadana, maanta oo ah 22-ka September 2021-ka, Hodan xaajigeeda tii Rabbiyaa u timid, waktigiiyaa dhammaaday. Qof walba wuxuu leeyahay wakti. Markuu caloosha hooyadiis ku jiro oo canuga nafta intaan lagu afuufin, caloosha hooyadiis ayaa qofka xilligu dhimanayo iyo irsaaqadiisa iyo inuu janno galay, inuu naar galay, markaasaa la qoraa. Marka waxaan leeyahay Hodan Online, saakaan soo toosay, Snapchatka ayaan fiiriyey. Waa soo toosay mogtahay, kow markii lasoo tooso, salaada la tukado, intaan la howlgalin oo laba bixin, mobilkaad fiirnay. Mobilkiaan fiiriyey, Snapchatkaan arkay iyo waxaan arkay saddex qof camal oo luuqa igu soo dirtay. Marka waa fiiriyey, waa Snapchatka Hodan. Waxaa ku qornay tacsi, qoraal dheeray soo qortay oo aan aad iyo aad aan uga naxay. Waana dareemi kartaa dee qofka adduunka kugu wehelin lahay hadduu baxay, xanuunkay leedahay waa dareemi kartaa. Waa la dhimanaya, laakiin Ilaahay dadkaan jecel lahay iyow nagama qaado. Qoraalka waa kan, waa fiiri, waa yaabay. Waxaa ku qornaa: "Maanta maalin ay iiga xun tahay ima soo marin, imana soo mari doonto maanta." Snapchat qoraalkan waxaa soo dhigay Hodan Online. Dhabarkan ka jabay Oo maanta waa liitaa, waana il daranahay, laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu imtixaanaa. Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo, Allahuma aamiin yaa rabbi. Okay, waxaa iga baxay tiirkii noloshayda, waxaa iga baxay tiirkii noloshayda, nafteydii, la taliyahaygii, saaxiibkayga qaaska ahaa, baariyowgii qalbiga wanaagsanaa ee farxaddeyda ka hormarin jiray tiisa. Qoraalkaas yani waad dareemi kartiin. Waxaan dareemayo ma qeexi karo, aan ka ahayn dhabarkaan ka jabay. Ilaahayow, waad ii jeedaa, addoontaadaan ahay, niyadda ii qabooji. Maanta waxaa iga baxay xaajigayga, saaxiibkayga, la taliyahayga, dhiirigeliyahayga, sawjkayga, caruurtayda aabbahood. Allah u naxariisto. Adduun waa sidaas. Marka qoraalkii markaan arkay waxaan isdhahay, subxaan Allah, shalayna Snapchatkeed maraan arkayay galabtii caadi iska aheede, waxaan amaa laga jabsaday. Ani qoraal ma aamina mogta, amaa laga jabsaday. Snapkii aan luuqaan ka fiiriyey, waan arkay, waxbaa u qoray oo iisoo jawaabtay. Toosaan u wacay marka, nambarkeeda caadiga oo gacanta ayaan ka wacay. Walaalay, waxaan dhahay, snapka maa lagaa jabsaday? Aniga waxaan ma aaminin, mise waa jirtaa? Waa sax bay tiri, abshir, Allah xaajigeeda Allah u naxariisto. Marka qurba haddaad joogtid ood lamaano isjeclaatiin oo isfahmay oo owlaad isu dhalay, mid ka mid a markuu dhinto in qof kan kalaa dareemi karo dhibka ay leedahay. Caruur qurbo lagu haayo, hooyo iyo aabe ayadoo ay nool yihiinaaba caruurta qaar yani maanta o dhan aaba lagu daalaaba, hal qof hadduu noqdo waa dareemi kartid. Marka wayna wada sugaysaa, wayna wada sugaysaa. Marka walaashiin waxaan leenahay, adigana way ku sugaysaa geerida, annagana wayna hadalka dhan iga dhudhum, wallahi billahi oo tallahi, wayna wada sugaysaa. Ma dhinta waa Ilaahay. Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay walaalkeen waa duco bes, waa duco. Waxaa kaloon leeyahay qofkii yoom min alayaam, kulley qof dad unba is yaqaanaan mugta, qofka is yaqaaneen yoom min alayaam dhib dhex maray ama asaga u geysta ama asaga loo geysta, ha iska cafiyo. I wish maanta waxaan jeclaan lahaa inaan joogo tacsida, aan ka qayb gali karo. Qofka muslimka ah, walaalka ah, wanaagga isku barateen. Youtuber badanaa isnaqaana, aniga Hodan ay ka mid tahay, qof walba familia nahay YouTube-kan ku jiro. Maanta aniga haddii dhib gaaro, adi dhib ku gaaro, qof kale dhib gaaro, all same anahay, we are all brothers. Qabiil iyo waxaas xagga dhig, isku qabiil iyo isku hebel aan nahay, waa isnaqa ma aha. Wixii social media ku jiro waa walaalo, Soomaaliya oo dhan waa walaalo, gaar ahaan dameerey, wixiiba dukaanley waa isku xeer, dameerey waa isku xeer, YouTubeley waa isku xeer. Hal qof oo naga mid a tacsi ay gasho, anagoo dhan wayna wada gashay. Qofka walaalka ah muslimkana markuu xanuunsan yahayna inaad booqatid, markuu dhintana aad janaasadiisa ku tukatid oo meydkiisa aaskiisa aad ka qayb gashid una ducaysid, intaasuu naga mudan yahay. Marka walaalkeen insha Allahu koley waxaan leenaha annagana Ilahay gadaashiisna ma fidnayo, kitaabkeena midigta Allah naga wada siiyo, qabriga Allah noo waasiciyo, khaatimada Allah noo toosiyo. Adduun marka waa iska sidaas, iyo waxba yaan la israacin. Adduun waa iska sidaas, cid joogaysaa aan jirin. Ilahay qur-aankiisu sheegay, innaa naxnu narithu alard waman calayha wa ilayna yurjacuun. Adduunka, dhulka iyo wixii saaranba unukaa leh, anagaa leh, anagu noo soo laabanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam. Intaan kusoo gabagabeynayna, walaashiin waxaan leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, annagoo dhanba. Marka insha Allah Kaloo dhehna ha loo duceeyo inuu qabriga Ilaahay qalbiga ay u dejiyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, tolkii, ehelkii, way ciddii ka tagay oo dhan sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta Ingiriiska joogto meydka haka lagala qayb galo oo ciddii ka dhowo ilaa aaskiis iyo ha laga qayb galo. Koley qofka waxaa waaye hadduu xanuunsanaay, hadduu fiyo, hadduu si ahay, waqti hadduu dhamaado waa dhamaaday. Waqti hadduu dhamaado is over waay, waqti laguma daraayo. Kullu yajri ilaa ajali musamman, yacni ajal ama waqti la magacaabay ayay qofku noolaanaya. Lainooma sheegin xilligaan dhimanay. Haddii noola sheegi lahaa iyadoo la gaarin 10 sano noo dhimantaaba, murugo iyo kurba usii dhiman lahayn. Marka insha Allahu walaashiin, we are all with you. Intaa uu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kitaabkiisa midigta Allah kasii, duco nooga baahan yahay, qabriga Allah uu waasiciyo, jannada Allah geeyo, annagana gadaashiis Ilahayna ma fidnayo. Wasalaamu calaykum. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.